Tartan nadaafadeed uu maalgelinayo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka qaybgalayaan waxyaha kala duwan ee degmada Xamarweyne, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Waxaa maanta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee olole nadaafadeed oo ay fulinayeen shacabka kala duwan ee ku nool xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ololahan dhaqaale ku bixinayey, isagoona ballanqaad u sameeyey xaafadii ugu wanaagsanaata bilicda iyo nadaafadda soo celinta degmadaasi xaafadaha ay ka kooban tahay in dhaqaaluhu ku siin doono. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Xamarweyne oo uu qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne, afhayeenka gobolkii, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku soo maray xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Cabdulaahi Ibraahim Sahal Kardhuub, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, ayaana ka warbixinaya ololahaasi iyo weliba wakhtiga uu soo bilowday.
Maanta shaqadii la bilaabay waxaa lagu soo gabagabeynayey nadaafadda wejigeedii koowaad ee tartanka ah, laakiin waxaa furmay wejigii labaad ee ahaa is-ilaalinta, iska difaacidda nadaafad darrida. Waxaa inta badan guddigu dhaliilihii uu soo jeediyey ay ku wajahnaayeen ganacsatada oo aan si muuqata uga qaybgelin iyo si dadban oo la garan karo midna aan uga qaybgelin nadaafadda. Waxaan rabnaa inaan uga digno ganacsiga muxuu ahaayey iskor saaran ee ciriiriga ah ee degmada Xamarweyne, ciddii ku xadgudubta nadaafadda in lagu ganaaxi doono, in ay markaa ayagu si muuqata goobaha ayaga ay furteen nadaafadooda u ilaaliyaan, isla markaasna aan laamiga ummadda ka dhexeeya hala dhigin nadaafad darrada guryahooda iyo xafiisyadooda iyo deegaanadooda ay ku haysan waayeen, inaan la dhigin qashin aan muxuu ahaay asaga uu gurigiisa ka soo qaaday.
Degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay ololo noocan ah oo dib loogu soo celinaya bilicda degmooyinkaas, iyadoo nadaafadan ay fulinayeen haweenka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.